Iyagaan biyo madow haysan ayay qaanse iyo leeb, yaa qaanse iyo leeb ayay ku xoreeyeen dhulka. Qaanse iyo leeb ayay ku xoreeyeen, iyagoo wax walba haysta oo meel walba ka jawaabaya oo adduunyada meel kasta taagan, na inay hebel beelkan la taagan yahay. Waa adduunya weeye, waa akhiru sabaan, sabaan wey, waa akhiru sabaan, yaa waa akhiru sabaan, waa akhiru sabaan. Yaa sugabtigay baan soo qabanayaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Abti waran.
Waar waa aaladii adduunyadii baa rogmanaysa, innagana halkan aynu isla taagan nahay.
Ha ha ha. Waxa weeye inaan soo qabtaan rabayba. Oo waxa weeye shalayto iyo daraad mooshi mid ahayd idaacaddii aad ku soo qaadateen tiri Soomaaliya intaad ku mashquulsanaydeen baa dagaalka saddexaad ku habsaday.
Ha, ayaa dagaalkii saddexaad ku dhacay.
Waa qodob xaqiiqa weeye. Waxa ayaan darro ah innagaan adduunyadii waxba ka qabsan.
Ahey.
Oo waxa weeye waddankeenii 100-ka sano lalahaa khayraadka adduunka ugu badan baa ku jira aan waxba ka cunin. Waxa weeye dhallinyarteennii iyo aqoon, waxa weeye carruurteennii aanay waxba ka baran, oo waxa inaynu wax dheefsanno iska daaya innagii qoryo shishidana.
Ahey.
In dagaalkii saddexaad lagu qarxay, taasaa mushkilada. Wax allaale iyo waxaynu ugu filannahay adduunka oo aynu maaragtay kusoo kordhinayno, hadday muslim tahay iyo hadday gaalo tahay, mid alla midaynu waxu tarayna anaanu. Unfortunate waxa weeye, waa nasiib darra weeye. Waa wixii aynu intaa ka qaylinaynay, waa wixii aynu lahayn. Waxa weeyeen waar isku soo noqdo, isku soo jeesta, war dalkiina nimca fadhidaaye dalkiina ku soo noqda. War waxa weeyeen hanyaraantan iyo iimaan la'aantan iyo shaksiyad darradan ida haysa madaxda Soomaaliyeeday, war ka waantooba. War adduunku waxa weeye madaxda Soomaalida maanta waxa weeye qofkii la arkay madaxweynehe meel maraya sida loogu hanweeyahay unbuu hadlayaa, dabeetana markaasaa laga kala yaacaya. Wax khudbad nadiifa jeediya oo isagoo han leh oo dadka isu haysta inuu ama ka sarreeyo ama la siman yahay, qof khudbad jeediya waxay inoogu dambeysay Siyaad Barre, marka runta laga hadlo.
Sax.
Waxa weeye shirarka caalamiga ah buu mid sigaara ku dhex jiran jiray. Maantana way foorfoorarsanayaan oo da waynu wada aragnaa, markaasay qabiil ku difaacayaan. Waxa weeyeen waa nasiib darra weeye. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay madax waxa weeye horta nin la toobad keeno oo ummadda waxa weeye iyagu marka laysku ciqaabayo iyagaa laysku adeegsadaa marka iyagu xumaadaan. Waxa weeye madax xun baa waxa weeye loo soo saaraa. Madaxda way naga xumaatay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay dembigeena dhaafoon.
Aamin.
Generationkii inaga horreeyey wayna qabseen oo waynagu ciyaareen. Generationada dambe waxaan rajaynayaa in waxa weeye ay mustaqbalkooda iyagu ka tashadaan iyo aayahooda. Sababtaa waxa weeyaan cid uga talinaysa iima muuqato, mana aragno. Waxaynu arkaynaa in nimankii waxa weeyeen Israa'iil ahaa dee Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay in waxa weeyaan marka ay awood yeeshaan ay kibraanba uu Ilaahay u adeegsan doono makhluuqaadkiisa qayb ka mid ah inuu ku ciqaabo. Waynu aragnaayo maanta Iiraan ayaa lagu ciqaabaya, gacanta Iiraan baa lagu ciqaabaya. Waa wixii ay adduunka ka geysteen.
Abtiyow, bal labadaa baroorood
Sax.
waxay ku diganayeenoo lahaayeen rara ummaddii Ilaahay ku abuuray ee Falastiin.
Waa run.
Baroortan xigta ay leeyihiin Eeraane nagada waxaanaad noo adeegsanaysaa Israa'iil haaf baa baabaaye.
Wakaa.
Bal wuxuu igula hadlayee waxaan shalay miyaanu arkayn?
Waxaan miyay waxa weeyaan bini'aadamku ilaa waqti isagana la xanuujiyo.
Midda kale abtiyow, Midda kale abtiyow, aaladaha loo duceeyo waayo dhadee
Xanuunka ma dareemo.
Inta wanaag ee ay dadkani ogeyn ee dadka indhaha ay u kala qaaday, gaaladiibaa indhaha kala qaaday oo gardarrada caddaanka ah ee qaawan ee Falastiin lagu hayo aragtay.
Waka.
Oo markii hore waxay soo sheegeen imika wad Israa'iil inaad haddaad tagto inaadan noqon karin citizen ayay gaalada ogaatay, nin Yuhuuda mooyaane.
Waa racist halkii ugu dambeysay.
Nin Yuhuuda mooyaane nin kale citizen ma qaadan karo.
Inaanu diintoodaba geli karin.
Nin baa markaa yidhi, war midab soocanaa ka sheekaynaysaa iyo waxaanaa ka sheekaynaysaa waa maxay?
Waka.
Nin madow, nin casaana, nin caraba, wuxuba waa wada Amerikaan.
Waka.
Iyagu kuma siinayaan buu kuleeyahay, waa loo dhashay nin Yuhuuda waxaan ahayn ma noqon karo Israa'iil.
Ma noqon karo, haa.
Midda kale bay idhaahdeen, bal hadaabtiyow dhegayso. Midda kale, intay wax dadkan ay laynayso ee carruurta ah iyo United Nationkan laga hadlayo, hadda gaaladii baa leh, gaaladii baa doodaysa. Nimanka dadkan xaggay ka yimaadeenoo maxay ahaayeen buu aan cidila hadlay ee Ingiriis iyo Maraykan iyo markaa dadkii caddaaya Ingiriis ahaa, dadkii caddaaya Maraykan ahaa, dadkii caddaaya Yurubiyaanka ahaa ee caadiga ahaa innagoo kale ahaa dee yaa aaladda soo galoo laleeyahay waxaa Israa'iil wadaa waa khalad.
Waka.
Bal ka war.
Aaladahana fashiliyey wixii
Dee waaniga kule waxaa hadlay abtiyow California ka jooga.
Geystaan ayay soo ooyi jireen oo nimanku miiriyaha iyo aaladda iyagaa xukumi jiray.
Iyagaa xukumi jiray dadkii xadhka ay goosteen.
Way ka baxday, ma garat?
Haa.
Maanta waxa weeyaan qof kasta aaladii soo daynaya.
Ahey.
Awal iyagu waxay soo dayn jireen in oohintooda intay dhibaato geystaan ubay soo ooyi jireen.
Nacam.
Dadna Maraykankan iyo Ingiriiska iyo Yurubiyaanka carari jiray.
Waa run.
Oran jiray war nimankaan ka gaadno.
Waa run.
Waa la isugu tagayo, waxa weeye intaasoo dowladoodo Islaam bay dhexda ugu jiraan.
Waa run.
Laakiin waxa imika aaladihii ay qareen sidaa aad sheegayso, adduunka dagaal ka socda aanay gacanta kula jirin maba jiraba.
Exactly. Mid abtiyow California joogaa hadlay oo babababa babababa oo dee malaha balasaabka California shacabkiisii baa la hadlay. Ma Middle East baa lagu doortay baa la yimse California? Waa maxay yaa California waxaan ka socdaa ka qaban karna iyo Middle East kaa yahay.
Ah, absolutely, waka.
Bal ka war, ma Californiaanu kuu dooranna mise Middle East? Edeb Trump bay siri hadal. Waa pastor baa tahay bay dadka caddaa baa la hadlaya.
Ha, dadka dhalinyartan dambe, ha, iskuul, ciyaar iskuulka iyo waa kuwii.
Waar waxaan waxbay akhriyaan maaha cawaantan reer hebel baan halkan la taagana.
Ma aha, ma aha.
Waa in khaladka iyo saxa aad kala garataa.
Waa inu qofka afka kala
Hadduu kala garan waayo khalad iyo sax oo khalad uu reer ku taageero,
Waa dunia akhrishabeen.
Dee waa adiga arkaya waxa ku dhacay, taasun baa ku dhacaysa.
Taasaa ku dhacaysa, ha.
Waxay ku leeyihiin gaaladii gardarre caddaan oo qaawan ayay Israa'iil ay ku qaaday Eeraan oo madaxdoodii iyo shacabkoodii iyo dadkoodii bay laysay.
Ah, sax.
Marka Iiraanna way ka jawaabto, way isdifaacaysaa. De wuxuu ku leeyahay mid baa wuxuu ku leeyahay, ma waxaad ileedihiin gurigaaga iyo carruurtaadiioo lasoo weeraray ka carab mise difaac? Ninkii dee Netanyahuna diyaarad buu ka raaco, wuu cararay. Dee waa halkaasay maraysaa baash.
Ha, meen digada laga dhigay kale Tel Aviv. Waxa weeye sawirada ka soo baxaya burbur baa xoog leh loo geystay.
War milatarigii oo barooranaya.
Way qarinayaan.
Abdi, milatarigii oo barooranaya.
Bahalo supersonic la yidhaha missile loo dhacayo.
Maxaa la yidhahdaa, abti? Ariyaa laba iga arabtiyaa laba iga
Super bahalo la yidhaayo oo ilaah baa ku dhaartee.
Abtiyaa laba iga amaahiya.
100.
Talow bini'aadminimo laba may siinaya, sidan u sii socdaan Imaaraadka ku dhufan lahaa.
Ha, wuxuu usoo
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Yuhuuddaa kuma dhufteen.
Joogii.
Magaca Ilaahay baan ku waxaan ku dhufan lahaa Imaaraad.
Xageed abti la eegan laysaaka?
Imaaraad.
Nimanka Imaaraadkii.
Dulcasan wallaahi baabiin lahaa.
Kuwaasa dulaca ku jaranay.
Wallaahi, wallaahi, laba midh hadduu isiin lahaa.
Ha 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 ha.
Sidaa Talaabiib uurada u tahay.
Halka iyo maaragtay iyo meeshan ay Habar Jecliyo Dhulbaanto isku hor fadhiyaan. Halkaana mid baad ku dhufan lahay.
Allah waalidkeeda iyo aabaheeda.
Waayo Because waxa weeye abti, Ilaah baa ku dhaashay, maanta waxa laysla dhacayo, hubka laysla dhacayo. Bayruud iyo Jordan iyo bay dul marayeen dafaaruhu, markaasay sawirayeen dadkii reer Bayruut.
Bal ka waran.
Waa kuwa, waa ka adeegii ku socday Israa'iil.
Abtiyow, laydhka marka la shido maaragta. Xawaarihiisu laydhka marka la shido biligta yar maaragta.
Ha, light speedka, ha, biligta.
Waa laydhkaasuu leeyahay speed.
Waka ha, waa
Wuxuu sii soconaya mataqaanaa 4 minute.
Ayuu soo sarayaa intaa.
Ha.
Guri baay abti, ka war.
Oo dee bal 1000 minute oo 6 minute ah. Ma futadii bay u dhigayaan talow? Ila wax kaloo qabta ma lahayne.
Malaa'ig iyo
Anigu annagu tadilaalkaanu u dhigaynaa shuwa leftadiisaa naga celinayseen.
Ha, ninkii odaga ahaa.
Futadii shuwaalaan u dhigaya, futadii shuwaale.
Ninkii abtigii caaye, abtigii caaye, inna lillahi wa inna ilaihi.
Futadii shuwaale.
Ha.
Ayaan u dhigayaa anigu.
Ummadda abti hor imanayo meel kastana uu taagay iyo waxaa arkayay inankii Soomaaliga ahaa ee geesigii Soomaaliyeed ee Ibraahim Koodbuur la odhan jiray. Waxa weeye anigu ninka Soomaaliga ah ee geesiga ah ee wuxuu doona baa kusoo dagaalamay, laakiin Soomaaliga ah waa qarsanahay.
Waa gartay.
Ninkii la odhan jiray Lixle siyaasada calanku hoos u dhigay maalintuu dhintay isagoo la dagaalamaya. Dhigay. Geesi Soomaaliyeed buu ahaa.
Sax.
Ibraahim Koodbuur buuggiisii waxa maxaa keenay Shugaale uu ka qabanayay, waxaa la yaabay.
Dee abtiyo.
Markaasaa Shugaale abti waa isna hore wuxuu sameeya mataqaanaa? Isaga laftiisa waa imtixaane. Wuxuu sameeyaa imika berri oo kale markaynu mawduuc leenahay ee loo yeedha la yidhaha war mawduucaasaa jira, markaasuu xogta raadiyaa, Google-ka galaa.
Waa gartay.
Si uu berri waxoogaa yaroo isku aadan si uu yidhaaho.
Waa gartay.
Marka horta intaa waa imtixaan buu ku yahay moog.
Waa run.
Soo yar diyaariyaa dee waxa weeyaan waa adiga arkay dee islaamaha iyo waxa isdhalay iyo
Dee imika waynagu jiraayo.
Yaanu idaacadda hadda fadhiin.
Aha, wuu fadhiyaa, waxbuu ka xadxadayaa.
Isagoo Shugaallaa.
Ha, may magac kaluu sitaa.
Marka adduunkii waxa weeye adduunkii dee horumarkaasu gaadhay in hawada laisu soo mariyo iyadoon cidima isu imanba. Inana waxa weeye daasado maaraystay oo waxa weeye beri dhowaan isleeyahay rasaastooda go'aysaba way ku wada expire lagu wada noqonayaa. Ayaynu qolqol kasta la taagan oo laisu sitaa. Waddankeenana waxa weeye marka laga sheekeynayo 100 sanaynu waxaynu maqlaynaa khayraadkiisa iyo barwaaqadiisa. Waa fake news because waxbaynu waynu qabsan lahayn, maxaynu wax u qabsan weyne? Meelahaasay mid walba aqoon-yahanaad arkaysaa meelaha la taagan oo kule strategy-gaynu ku naallo iyo locationkeena iyo haye maxaynu ka haynaa waxba wasiiro. Marka waxa weeye Soomaali waxaanu mar walba kula talinaynaa.
Bal abtiyow, ninkiina wuu baxayaa baa la yidhi. Ninkii Ninkii wuu baxayaa baa la yidhi MOU-dii.
Ya. Ninkii waxa weeye Basadiir.
Murux, ninkii Murux.
Ha, isbedel doonkii. Isbedel doonkii daabti waxba lama joogo, waa meesha ugu hurda tegey. Soo kan inankii yaraa ee kursiga geeye la xidhay aan warba aanu haynba.
Sax.
Ninkaasaa wax loo garan karaya.
Bal ka waran.
Nimanka inankii yaraa ee kursiga saare 7 sano halgamaya, ninka laga hoos qaatay ee la xidhay ee inaadeerki xidhay ee boqonaha laga garaacay.
Bal ka waran.
Hayaa marka MOU-gan iyo waxana waxa weeyaan waxa weeye waa inuu dee badaha galo, waa si uu ku guban lahaa dee koronba inagii dee garaacna halku maray dee koronba xaggee laga raacay? Soo ma ahayn MOU?
Ha.
Ha, ninkana waxa weeye waddadii unbuu maraya, waa lacagaha uu ka cararayaa meesha uu ka.
Dhamaan waayo waxa.
Inna lilah.
Marka iyagu waa lama taabtaan weeye. Dadka deegaanka waxa weeye degan ee Ciise iyo Samaroon ayaa loo baahan yahay inay difaaca u horeeyaan.
Exactly, haddaad exactly dadkii lahaa ee deegaanka ahaa
Qolo walba, nin waliba deegaankiisa
ayay u taallaa ficilka ay keenaan uun waxay halkaa ka geystaan uunbay u taallaa.
Dee haa, dagaaladii waa bilaabmeen, ma ogtahay? Marka waxa weeye nin walba deegaankaaga difaaco. Hadda annagu waa ku filannahay Khaatumo. Waa difaacanaynaa.
Sax.
Dagaalka saddexaad oo intaan tuurtuuri karana.
Waan garta.
Oo dee waxa weeye balaayada maqiiqan la isoo gelinayaba.
Waan garta.
Adoo iska fadhiya, ma garan? Marka waxa weeye generationkani waxa weeye rogmay. Idinkii waxa weeye inta xoogaa dowladda aragteen baa baabaadeen. Annagii ku dhex dhalan baadii baanu ku dhex dhalannay. Mustaqbal darro iyo qax baa noo bilaabmay si aynu qurbo meeraysano. Qolyaha dambe uun inay toosaan wadankooda maaragta.
Hahey.
Haddii Ilaahay da ka badbaadiya dagaal saddexaad dee waddankooda difaacdaan oo Etoobiya ka difaacdaan.
Hahey.
Annagoo ka dhaqaajinaya.
Sax.
Intaasaanu leenahay.
Aad baad abta u mahadsantahay aad.
Haye ya.
Waaya, adduunyadan nabaad guurtayda sii galgalanaysa waa hagaag. Waaya, taasina ilmaadeerayaa waa taa. Dee adduunyadii waad aragtaan, adduunyadii Soomaaliyay waad aragtaan. Wuxuu yidhi abtigay innagaan biyo ka cabbin, yaa biyo oo khayraadkii ilaa iyo duraya la sheegaya sidiisii u yaallo yaa laysku galay, yaa ayaa laysku galay adduunyadii. Marka kii shalay wacnaa yaa maantaba warwaraya oo adduunya Ilaah leeyahay. Yaa markaasaad doonaysaa inaad wax tirahdaan Maraykan baa yidhi, Jabaan baa hadashay, waa sidan, waa sidan. Yaa bal Ilaahay baan idinku dhaariya, dhegaysta, yaa dhegaysta, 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 dhegaysta. Sog sog. Tan abtiday baan soo qabanayaa. Aaladahay wada saaran yihiin, ya aaladahay wada saaran yihiin. Waxaa ka socda adduunyada ayay saaran yihiin. Soo qabsada, soo qabsada Soomaalaay, soo qabsada oo waxa ka socda adduunyadan falaanqeeya, falaanqeeya. Inta reer hebel ku wareegaysaan, laysu yimi, laysu yimi, laysu yimiye, falaanqeeya ya. Inan bayloodada bay wadaan. Kuwii gubayey caddayntii bay hayaan, caddayntii ayay hayaan, ya caddayntii bay hayaan. Markaa ilmaadeerayaan saaka Intaas ayaynu ku soo gabagabaynaynaa. Cirana waxaan leeyahay ha isugu dhowaan ninkaa hilib ceedhin. Adduunyadan waad aragtaa, nimankii mashruucanba keenay wataa la baabiiyey. Imaaraadkii naagta ahaa ee dulca lahaana way aamusan tahay, edeb iyo anshax bay ku fadhidaa. Ilaahay haddaad garanayso MOU, baddaad Soomaali baa leh oo dad baa Ilaahay ku abuuray, faraha ka qaad. Iib maaha, iib maaha. Haddii aad isku daydana dee mudux waad garanaysaa, mudux ilmaadeerayaalo, mudux miyaad mudux ka amban? Koran baan leeyahay, muduxow miyaad ka amban? Halkuu wallaahi maray baad maraysaa. Waxyaala aan lagu ciyaarin baa jira. Waa dhaxal adoogeed, qaansiya leeb baa lagu qabsaday. History wey. Hadiyadna looma siin, hadiyadna loo bixin maayo. Marka la rogo Soomaali ha qaateen badaha iyo dadkaba. Inta se qof ka taagan yahay qof ya imika haddaynu reer hebel u bilowno saasay odhanaya. Waayo dadkan Ilaahay waa baaba wey, baaba. Gaaladii baa fekertay oo yaabtay oo tiri waryaalahay, waryaa adduunyada misaanay ahayd, waa dadka kibirkaa laga daayo. Finish. Waa lasu mid gambar baa laisugu fadhiista, la garnaqsanaya, garnaqsi ya garnaqsi, garnaqsi ya waa la garnaqsanaya. Nin waliba ninka kale dembiga uu ka galay buu ku garnaqsanaya. Waa baleega, waa baleega, waa baleega, waa baleega. Waryaa islaamay, waryaa islaamay ya. Marka waxaan idiin sheegayaa saaka mayow, waad aragtaa waxaa ka dhacaya Israa'iil. Waxaa Yuhuuddii oohin ka baxaysa uu leeyahy war naga daaya, war naga daaya, war naga daaya. Falastiin naga daaya, maad aragta intuu cararagu taangiga bambada ku tuuray. Waayo halkaasay maraysaa nafti inay dhintaan ma dhaan ee in la qabsado wataa Ilaahay ka soo gaadhi. Ma Ilaahay baynu markaa la tartannaa? Maya wey, maya weeye jawaabtu ya, maya weeye jawaabtu ya. Markaa waxaan idin leeyahay saaka sidaasay u socotaa. Niman yahow abaallaawayaal baa i helay ya. Markaa saaka waxaan ku soo gabagabaynaynaa adduunyadii waad aragtaan. Waxaan ereyga aan ku soo dhammaystirayaa waxa weeye ninka u degay Ciise magaalada Muqdisho ee carriga Xamar ee Maxamed Cali Xagaan la yidhaahdo, waxaa ku socda Israa'iil say ugu socoto soomaad arag, sidaasay kuugu soconaysaa. Ama dhaxalkii aabbahaa buu noqon kursigan aad 26-ka sannadood ku fadhiday, ama Ciise wadda iska kaa marin ya. Intaasaan saaka ku soo gabagabaynayaa. Sidaa iyo nabadgelyo saraggeena dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.